Aniga
Somaliland waxa la dhaho.
Somaliland gacanteedu ku jiraa. Netanyahu waxna ma taraayo. Aniga Farankeyga gacanteedu ku jiraa.
Iyadoo Puntland saxiixin.
Mama Franka. Mama Franka.
Puntland iyadoo saxiixin.
War Ilaahay Soomaalida qaar dhexdooda ha dhigo, aamiin dhaha.
Wallaahi ma dhahayno. Annaga waxaan rabnaa Somaliland inay tagto, go'do, Etoobiya iyo balaayo ay dhex gasho, sidii mataqaanaa gorgorkii loogu Xuutiyiinta xagga ka soo xabadeeyaan alabaanay ee Soomaaliya Ayagoo dhahaya
Maya. Xaasisanida walaale.
Way dhimanayaan be.
arkayna.
Ani Xamaraan kusoo koray kowdhe. Soomaali waa jeclahay. Muqdishoaan kusoo koray, xaafadda Wardhiiglayaa ka imaaday. Weligay Somaliland ma arkin, laakiin qabiil ahaan waa u dhashay. Waxaan la soo koray Wacaysle dad la dhahaya, may fahantay?
Haye, warkana sii.
Marka waa kaas, barasho wanaagsan. Weligay TikTokna maanta ay ugu horeysa, weligay kama hadlin.
Hoos ma iska fadhin jirtay?
Maba hadli jirin weligay TikTok. Wiilkaygaa maanta kasoo hadlay wiilkayga.
Maanta maxaa ka hadalsiiyey Farxadda Somaliland miya?
Maya, ragga marka la dhaama soo kacay.
Farxad yaa, farxad darteed weligeed ma hadli jirin.
Dumaashada ayaa tahay saaxiib, dumaashada ayaa tahay, iska
Laakiin farxadda ma dhammaystirnaya.
Cabdirasaaq, maxaa kugu dhacay?
Dhagayso.
Farxadda qabyo waaye.
Qosla iska daa, iska qosla, iska daa maama, iska daa, dhagayso. Aniga faranga dumaashaday waa ka bax, walaashayna waa ciyaal Cumar Maxamuudna waa la dhashay, may fahantay? Oo reer Bahada.
Okay.
Fariid.
Marka waa kaas faranga aan u soo galay meesha aan salaamaya dadkaa kale ma aqaano, wiilkana
Waa salaaman tahay.
Farankasiido waa Farankasiido miya?
Walaashaya waaye, waxay doontaana dhahdo waa islaan.
Faranka last namekaaga waxaa laga dhigay Farankasiido, waa laga dhigay last namekaaga. Qosol aniga.
Asalaamu calaykum yaa habar yar, gabdhayaal, gabdhaha igaa tihiina.
Haa, maasha Allah, soo dhawo.
Wiilkiina la sheekaysta, wiilkaan say wallaahi wax ma oga, cunug yar waa.
SSST magacan muxuu yahay SST?
Soomaali ma fahmaayaba yarkan wadankaanu ku ninkaan mawaalee macabsan yahay hahaadahay.
Maya, dameero la noolyahay, dameero.
What you can do for me, waryaa?
Dameero la noolyahay, sida dameerada u ciyaara.
Hada ani hooyada ma maanta hada ani hooyada cunna ma
Idooyin, idow la jooga, ido, lo'da iyo idaha iyo isku meel kula jooga.
Maanta hooyada kuban aniga xamli.
Wallaahi ka dhe.
Waraa shaashada noo garaaca wiilka dhahay.
Imisa dameer baa korinaysaa?
Ha naga tuurin reerka idaha, ha naga tuurin.
Waryaa. Waryaa, ma Frank ka saar ba.
Waraa idaha yaa nagala tuurin, idaha waa rabnaa.
Asxaabta waxay isuga maamo Franco waa ku salaam maamo.
Waa lagaa qaado.
Khamiiska lagu saar, khamiiska lagu saar.
Maamo, waxaa ku weydiinaya ictiraafka maxaa ka leedahay marka yahuud inay ictiraafta reerkii?
Maya, ictiraafka gacanteyduu ku jiraa baraada, anigana ma ogolin.
Ani ma jirteenahay. Hadda ma ixtiraam, ani ma jirteenahay.
Frank, waxaan
Anigu qabiil horta midkaan oo qabiil ku ah qabiilka iga daabaaya ma jarteen ba anaa wasee, laakiin waxa
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Aamusano horta, aamuso. Maamada markay hadlayso asxaabay aan ka aamusno. Ku soco.
Ah, respect the mama. Hey, you gotta respect the mama.
Horta asxaabay aamusano fadlan, codsino qofka hoostiga ee barnaamijka wato aan ixtiraamno asxaabay horta.
Yuhuudda ku
Qofba qof marba ha hadlo.
Waa run.
Maama, ku soco.
Ku soco maama.
Aniga Somaliland ictiraafkeeda baraada gacanteydu ku jiraa, may fahantay?
Somaliland.
Ayaan star la tuura.
Aamusano shuubadii.
Aamusa, aamusa, mute gala, mute gala, aamusa.
What's the problem?
Young Star wuxuu ciyey dameerihii uu
Warshaashada garaaca maxaa 50 qofaa tii.
Orgi iska dhiga, orgi.
Ee maye nimankaaniyo maamada idinka hadashaniyo naga aamusa nimanyoona shaashadana garaaca asxaabta korta saaran.
Sababtaasaa uu yidhi aamusa dee.
Naga aamus islaanta hadashe.
Maamada ha hadashay, aamusa, edeb yoosha.
Ninkan yaangi star u socontaani diyaaradee ku kacsanyo yaa aamusniyo muudkasa galniyo no maamada hadashay ku soco maama.
Muudka galniyo.
Qashqashaada iga dhaafano mise safaa idinka maraa kulligiin.
Maya, iska dhaaf, young man waay. Haye, ninkaana ku xigaya sug, Cabdirasaaq isagan in la cunuu rabaa.
Isaaq awooda ku cunno.
Waa la cunaya, sug isagan.
Cun wallaahi.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq qooraha.
Iyo guska laba dhexdiisa cuncunaa kaaga jir, iska soo xoq, bacdi waa kusoo qabanee. Wuu ku cuncunaa, soo xoqo, kabacdi noo soo Fargeeto u qaaday ku xoq.
Cunaa ku dhahay, cun cun. Adee Maam Franka, marka adaa barnaamijka.
Walaal, Somaliland waxa weeyaan intiraaf uu Netanyahu intuu wareeray isku dhex yaacay uu yiri Somaliland waa idin aqoonsanahay. Waxaas wax dad lagu aqoonsado ama dal lagu aqoonsado ma ahan, may fahantay?
Aqoonsiga
wuxuu ku jiraa Soomaali weyn gacanteedu ku jiraa, may fahantay? Soomaali
Taasaan beenayn. Midda kale ictiraafka uu rabo ninkan Netanyahu.
Horta dhegeyste, aan ku
Bal suga, dhegeyso bal Maama Franka, dhegeyso.
Dhamayso maamaaye.
Maama Franka, dhegeyso daqiiqo.
Somaliland walaal wadan ma ahan. Somaliland waa magaalo kamid ah wadanka Soomaaliya, may fahantay? Yaa Netanyahu wuxuu rabo ku hadli karaa, xor waa ku aqoonsanahay iyo saanaan ku yeelaa iyo kanaan ku yeelaa. Wuxuu aqoonsan karana malahan, wuxuu magaciisii ka galana ma jirto. Adduunka meeshaan foodaa ka jira, waa laisku food gareeyaa, may fahantay? Wadan markii
Taasaan beenayn. Netanyahu hadduu aqoonsan karo cid, wuxuu aqoonsan lahaa nimankii kasoo horjeeday dowladdii Nigeria oo la oran jiray Biafra, haddaa xasuustii haddii kale.
War anaga Biafriya waxaas ma naqaanay aniga, all I know.
Franco. Maya, Hadduu inuu aqoonsado rababa niman gaale eh inuu aqoonsado uu rabo wadan muslimna, sababtuu ku aqoonsanayo maxay tahay? Fahan horta.
Aniga dee hadalka waa iga booboosaa, may fahantay?
Haye, waaya, oo ku daayo.
Wax walba waxay leeyihiin dariiq loo maro, soo maaha? South Suudaantan daraad markii loo foodaayay UN taa looga fooday, soo maaha, inay go'do?
Sax, laakiin waqooyiga Suudana u ogolaaday, la soco.
Sukee Waqooyi waxaas ka daa. Netanyahu UN mau fadhiisto ka hadlay?
May.
Horta dadkan waxaa u sheegtaa Franco.
Hadda Maama Franco.
Siga horta, suga asxaabi.
Su'aal ku hayaa.
Wallahi maamada dood
Waraa waxyar ma sugi kartiin, waxyar aan idin sheegaa.
Ani iidaa dhamaysano, kadibna soo dhexgala. Ku soco, maamo.
Netanyahu ma UN tuu ka hadlay oo food ka dhiibay wadan?
Maya. Maya.
Wadan markuu ka go'aayo ama la ictiraafayo, intaas oo 160, 161, 162 oo wadanaa jiro, ilaa iskaba dhe 180 hadaarti inta wadan aniga ma aqaan ay yihiin. Intaas intii la dhex keenay maafood loo qaado, gacanta may taageen?
May, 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 cid ma taagan. Keliya xafiiskiisa wuxuu ka hadlay ku yaala Tel Aviv.
Waxay aqoonsan kara maxay tahay? Ii sheeg. Xataa Taraambo ugu dar, waxay aqoonsan karaan ma ii sheegi kartaa?
Waxba yahay waaye, sax waaye.
Waa inaa UN kala keeno, food loo qaado.
Sax waaye, xaqiiqa haddii laga hadlo taasaan beenaya.
Franco, dadkan dhalinyarada ah waxaa u sheegtaa horta macnaha United Nation uu yahay inuu yahay 27 miya wadan oo isku imaaday waa United Nationka, hal wadan ma aha oo UN-ta.
No, 27 Wadan maahana baay, way ka badan yihiin. Aan kuu sheego.
Maya, laakiin inta ugu powerfulka badan.
47 weeyaan.
Ha, laakiin Inta ugu powerfulka badan oo dagaalada aadaan oo maxaa la dhahaa oo is unionka caadiga isku noqday oo United Nationka hadda u duduulaan wadamada dagaalada ka socda iyo sida wadankeena camal inay qabsadaan iyo rabaan iyo oo fadhiistaan oo kale, kuwaaseed waa 27 wadan
147.
Haddaba anaga dhibkana heystaan kuu sheega.
waa.
Anaga dhibkana haysto waxaa waaye oo aan dhibka iyo rafaadka iyo qaxa iyo isdilka iyo jabka iyo halaaga iyo wax walbo nisku ka keeno waxaa waaye horta kow Qaramada Midoobay runta. Waa fiican.
Ay, qofkan bini'aadanka iyo ahaa.
Muqdishoan ku dhashay, waxaa xaadir aan u ahay
Muqdisho.
Anaka noo
Maama Franka dhamaystirta noo, Maama Franka noo siran ku hayaa, Maama Franka.
Noo weynee marka gabadhaanayt gabar oo kaala arag waaye. Hay, ku soco marka warka adna noo wata.
Hayeeb abbaa, wejiga haafaa xiratee, naag ninaaba tahee.
Mayde haa, waa gubtaa nimaa qof gubtaa.
Ee ninaaba tahee, maxaa u dhehaysa naaga ahay dumaashida ayaa ah?
Waa gabar, waa shiiman, waa iska dhaafe wejigaaga.
Abo macaanka waaye, abo macaanka waaye, Maama Franka dhaafiya, abo macaanka waaye.
May, may, may. Hooyadii Hooyadii la hadlis ani maheen waa hooyadii.
2025 waaye.
Ee maxaa kaamirada noogu furta marka?
Miya.
Maku daawanayna anaga?
Haa, iska fiirsada waani.
Kastuuma wejiga gashta.
Gabar soor, gabar soor.
Faranko.
Ka qaado.
Naga tuur qodob fiican socdo.
Faranko, gabar.
Maama Franka taladeeda u baahan.
Arkaa sug, hadda Hadda soo xirnaa, sug diirka daaro.
Fadlan gabar soor.
Fiiri, waxaa waaye wiilkan kastuumadii wejiga ku xirtay.
Kan waana wareeriye maa naga tuurti.
Kustumada.
Hawada ku cun, hawada ku cun.
Maa ku gelinaya kustumada.
Waad kastuumadii wejiga ku xirtay koray.
Abay, noo sheekada.
Abaayo, adigana xoogaa reer magaalnimo ku darno qofka no qofka haddaa u aragtid inuu muslim yahay, hawada ku
Ama Franco, waxaan ku weydiinayaa xoogaas waa siyaasadu Maraykanku ka dambeeya, ma garatay? Xoogaas Yuhuuddan iyo Somaliland waa siyaasadu Maraykanku ka dambeeyo.
Fiiri, aa kuu sheego.
Marka waxa weeyaan raggan Yuhuudda ku faraxsan.
War dhulkan dhul in xajka lagu qabsado la rabo waaye oo u dhow xajka u jiro asiga dhanba 100 kilomitr, 200 oo kilomitr.
Waa kaas. Waxaa kuu sheegay waa siyaasada Maraykanku ka dambeeya soo ku leeyahay xoogaas.
Haddaa ogtahay
Markaasaa aan u fiiriyey, aan akhriyo joornaalada, waxaas aniga soo baxay siyaasada ninkan Maraykanka uu ka dambeeyo.
Ani hadalkiina meel iga maraayo ma garanayo. Waxaan dhanaa wadwadiin Maraykanka keligiisna ma aqoonsan karo wadan. Yuhuuddana Yahuudna ma aqoonsan karo wadan.
May uu ka dambeeyaa uu ka dambeeyaa uu ka dambeeyaa siyaasadda uu ka dambeeyaa.
Marka meeshaan 30 40 wadan inay aqoonsadaan waa waaweyn.
Aniga maamo Franco, aniga maamo Franco, aniga maamo Franco, midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa, dhamayso maamo.
Laakiin anu waxaan ka yaabay maamo xoogaas.
Labadani waa iska hadli karaan, waxay rabaan ay ku hadli karaan, laakiin waa laga yaabaa inay influence leeyihiin oo dad dhahaan raaca oo noolo food gareeya oo saan oo dad soo jiitaan ay Yurub qaar ka soo barbaryaan, ay Carabaha soo barbaryaanoo yaa Carabahana waa aragta faa'iide ma lahan, waa ayaga iska daba socdaan Amerikaanki waxaas iska daba
Waa kaas.
War Arabaha maxay tahay? Annaga xataa faa'iido lahayn, maamo Franco, runtaa fiican annaga.
Iminka iminka
Marka
Annaga maxaan isku haysanaa?
xootidii waa soo hadashay, waa maqashay xootidii xootidii
aqoonsi oo ma Aniga ilaa hadda ma aaminsan waxaas aqoonsi inay yihiin.
Maxaan isku haysanaa annaga hadda? Annaga soddon iyo shan sanay socotaa. Aniga waxaan dhashay sagaashan iyo saddexdii. Maxaan isku haysanaa, maamo Franco, annaga hadda?
Xootida iminka ma maqashay?
Ma aqaan waxa la isku haysto, laakiin meesha aqoonsi kama jiro.
Xootidaa soo hadashay.
War annaga dhibkana haysto waxa waaye oday xunaa noo taliyo. Aniga in la burburiyaan doonayaa, maamo Franco, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Hiiraanland, motherfucker all. Wallahi maamo Franco, ani nin qabyaalad miyi.
Madaxweynahan haysta waa madaxweyne biishaba weeyaan, biish weeyaan madaxweynahan.
War maxaa biijaniyo? Waxa dhanaa biijaniyaho, waxaa wax noolagu talagalo waaye niyo.
Niyo ninkan waa nin aqli lahaynba weeyaan, lax iska socoto weeyaan, garaca weeyaan.
Meeshaan ceedidaa ka maqan niyo. Allah u naxariistay. Qabiilna ma fiicne wallahi, ceedidaa kama maqan.
Asalaamu calaykum akhyaar kulli, waan idin salaam xaaladiina.
Waa la idinka qaada, soo dhawaada.
Maam Franco, horta waa hortaada in aqoonsiga Somaliland hadda lagu dhawaaqaya dhedheel maaha, ma fahanta?
Ee ku soco.
Sigaara cabayaa walaal.
Qodobkaaga Aqoonsiga lagu dhawaaqayo dhedheel.
Wax ma jire.
No, maamo Franco, ninkaan nin dhalinyaro wuxuu weydiiyaa balowda horta, maasha Allah, ninka balowda le waa la kala yaqaanaa.
Hala dhaafo wiilkan.
Nin balowda maahan.
Tubaakadiisu iska saarnaa kor faraha laga qaado.
Walaa maasha Allah. SST, maxaa ka hadli rabtaa marka saaxib? Qodobkee ka hadli rabtaa, brother, adiga?
Qof balwada liya ma oga.
No, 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 balowd ma lihid, maasha Allah.
Wiilkii hadda calanka Soomaaliya u saarnaa waa naga cararay, maxaa ku dhacay?
Wejigaaga ka muuqata. Idhageyso.
Maya, wuxuu watay xoogaas
Idhageyso, ilkaa maxaa isugu qabsanaysaa laakiin saaxib? Ecstasy maa soo cuntay? Maxaa dhacay?
Abo, maxaa leedahay?
Ninkan kale hadda kaamirada noo furta una tusaa isaga.
Ma wata bo.
Maxaan ka aqaanaa? Muxuuna tusooyaa horta kan?
No, ma no, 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 qodob oo ka hadli rabaa.
Laa ilaaha ila Allah.
What are you talking about, saaxib?
Cubaydkiisuuna tusaa, cubaydkiisa abaay.
Abbaay sugno, abbaay sugno, ninkaan dhalinyarta.
Ee, maa tuutigee marka?
Aashe.
Ya Maxamed saaxiibo, naga daminiyaho no saaxiibo, no codsi waay saaxiibe.
Aashhadu laa ilaaha
Ninkaas naga saar, ninkaas naga saar, ninkaas naga saar.
Okay, get the fuck out of here.
Nin qooqan waaye, juskiisu meel u geey waaye.
Dadkaa siinaysa.
Adi maxaa kaala war badanidaa buraalo? Bismillah.
Caadi.
Wadnahanay qabatabe. Acuudu billaahi min shaytaan. Anaa naga tuura baastarka baastar ku dhooqo.
Aniga qodob ka hadla mise naga dhaadhacnay.
Anigana baloogaa sii raaciyey.
Hooyadaa iyo ninkaaga qooqan buu.
SSK, adi hadda maxaa ka hadli rabtaa? What are you talking about, saaxiib?
Aniga
Yeah.
Aniga waxaa ka hadlaa hadda riwaayadda xarbin ogaado oo Yuhuudda si u umaatay Somaliland. Taas.
Okay, anaa kuu sheegaa. Anaa kuu sheegaa walaalkii.
Hooyadaa weydii, no.
Wax ma ogi hooyadan, wax ma ogi.
Anaa u sheegaa walaalkii.
Hooyadaa Somaliland ayadaa weydii, weligeed ma hadlin, maanta farxad darteeda meesha usoo kortee.
Farxadda ma wuba soo maqashay, ma taqaanta iyada wax ma ka taqaanta, ma fahamta? Maama Franco.
SST saaxiib, anaa kuu sheegaayo bilow ilaa iyo dhammaad, brother. Af Soomaali waa fahamtaa, soo maaha?
Ah.
Okay, anaa kuu sheegayo saaxiib. Horta annaga dhulka juqraafi ahaan aan ku aalno oo horta dhul fiican waaye oo leh bado fiican, ma fahamta? Labada bad aan leenahay, badna waxaa waaye waa Red Sea, waa badda cas, badna waxaa waaye Indian Ocean.
Haye.
Okay.
Soo.
Nimankan Somaliland waxay ku yaalaan badda casay ku yaalaan, Red Sea dhulkeeday ku yaalaan, ma fahanti?
Mhm.
Okay, connectionkan connection beri hore oo jiray oo ahaa oo ay rabaan Nimanka Somaliland kasoo jeedo siyaasiyiintooda si lagu aqoonsado, waxay rabeen qaab walba oo lagu aqoonsan karo in ay u koraan geed iyo dabaqba. Waa fahamtay soo maha? Iyagu waxay raadinayaan just interest, they don't look religion. Wax diina ma raadinayaan micnaheedu, waa fahmaysaa sooma? Waxay raadinayaan keliya in iyaga dantooda keliya aqoonsi ay helaan. Ma raadinayaan wax midnimo eh, ma raadinayaan wax diina, ma raadinayaan wax kale. Horta taas ogaaw.
Haye.
Waa fahamtay soo maha? Okay.
Waa faham.
Maadaama qofkan uu raadinayo keliya ee interestiga ugu jiro keliya xornimo, aana ahayn wax kale oo faa'iido lahayn, oo asigoo og dadkan inay cadowgiisa yihiin Yahuudda eh ya asigoo og, ama aniga aan nin madow ahay, Afrikaan Soomaaliya, aniga ma kala jecli Carab iyo waxaas iyo waxaan iyo, ma fahanti? Laakiin anigu waxaan kala jeclahay wadankayga inaan la kala jarin. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa aniga aan aaminsanahay, iyagu waxay aaminsan yihiin aan kuu sheegaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo kuu dhigaa.
Asalaamu calaykum walaalo, ma hadli karaa?
Aan dhamaystirno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nayaro.
Adigo soo dhigtay walaalo inay waddan kala
Hay barsiis, haye, haye, sii soco, sii soco.
Ma hadli karaa walaalo? Ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Ninkaan hadalka aa u dhamaystiro ninkaan.
Qof kastaba hadal maxaa uga dhex galay u dhahay ma hadli karaa? Ha dhamaysto waraa, soo dhamee adigana.
Balaa dhamayst barsiis hadi.
Hadda soo galay joog.
SST saaxib, marka waa ila socotaa soomaa? Waxaa ka hadlooy weli. Okay.
Haa, ku socdaan.
Midda kuu sheegaya marka waxay tahay, horta niyahow, Somaliland waxa ka galay in ay u tagaan Yahuudda horta muddo qorshe socda u ahaayeen, qorshe cusub ma ahan, wax cusubna ma ahan, hadda wax la wada ogaabay ahaayeen waxaan Afaan sooma. Nin walbo siyaasi Soomaaliya, nin walbo waxgarada, nin walbo
Wareerta hadalka soo gaabi saaxiib, ilaa maanta hore khudbadda akhriidiisii dadka oo hadalka ka qaatay.
in nimankan ay u tagayaan Ay ka dalbanayaan xornimo iyaga oo doonayo keliya danahooda khaaska eh.
Naga joog niyow, nin baa xulama
Okay, Somalilandta kuu sheegaa marka. Somalilandta horta waxay ku taagan tahay, niyahow, hal reer.
Usoo gaabi daadna ninka.
Okay, aan kuu soo gaabiyo. Somaliland qodobkan qodobkii ugu foosha xumaa ee weligeed ee la imaaduu ahaa. Runtaa fiican.
Warniyow, hadalku saas maahe.
Qodob ka fool xun yahay.
Waxa weeyaan
Qodobkan
Wareerta hadalka soo gaabi shiikh, haddaba anaa kuu sheegin ereygiisa Somaliland waa tii midnimada keentay. Adigoo adigaan xor ahayn oo tayada kuwa sayo oo meel calanka dejisay aan jirin.
Labadiinaba Somaliland Maba ka hadli kartaan.
Waa tii dal iyo dadkaa dhigtay. Waryaa doqon iyo doqon ku dhashay.
Horta hadalka niyow.
Maantana waxa weeyaan adiga oo qarxaya oo baaba'aya oo aan dowlad ahayn oo dal ahayn oo
Maxaad sheegaysaa? Waryaa ilaa waryo maama Frank, sorry wallahi.
Dhiigga ku kicisaa ninka.
Parle pas comme ça, hein. Je suis très désolé, les gars.
Tan waa la dejinayaa.
Raali noqo.
Taliye iyo wax ugu qoran maad taqaana, taliye islaa islaa.
SST Midda aan kuu sheegay waxay
Sheekada xataa ma maqli jireen, ninkanaa soo dhexgalay, ninkanaa soo dhexgalay sheekada ma maqleen wali sheega bal.
Dad waxaan ahnay isku mid eh, isku jinsi eh, isku luqad eh, isku diin eh, isku dhaqan eh. Inaan kala go'no, inaan kala go'no waa nagu dadnimo xumo.
Caynan.
Maxaad ii tuuraysaa?
Horta taas ogaaw.
Wuxuu rabaa inuu hadlo wiilka Isaaqa.
Look your brother also interest.
Maxaad ii tuuri? Waa qolka maasaa iskale.
Haye, sii soco, sii soco.
Qodobka aan kuu sheegaya waxay tahay niyo, horta niyo meesha waxaa galay waxa keliya waxa weeyaan waa aqoonsi.
Qofkaa rabtidna soo qabo, qofkaa rabtidna.
Wax kale oo galay malaha. Interest kale ay doonayaan Somaliland oo jiro malaha.
Ninkaan cay ayuu la soo gabanaya suba caydiisa.
Intaasaan ku leeyahay saaxiib.
Taala bal
Waxa keliya la doonayo waa aqoonsi.
Ay, muudgal marka.
Lama doonayo diin, lama doonayo dadnimo, lama doonayo midnimo, lama doonayo Okay, aqoonsiga dadka
Buufle, muudgal, buufle. Buufle, muudgal. Soco, naga aamusto, hadal badantay. Ku soco adiga, aan ku dhegeysanay joogo.
Jooje ugu qoran tahay.
Waa ku cunaa waraa joogo.
Qof bini aadan ma ahayo, ma hadli karaa? Maxaa qolka
Anaa ku tusay, anaa ku tusay, anaa ku tusay feerka.
Waxaa lagugu abuse garaynayaa, dadkaa khasbaysaa.
Hooyada
Ari abiiska naga daaya, hooyadiin iyo faqashtiin iyo dhakhtatiin iyo dhakhtatiin boose. Somaliland waa dowlad, waana idinka tagtay, waana idinka waana idinka xaasidnimada iyo qurunka la fadhidan iyo qurunimadiin waa laydinka tegey.
Waxaa ay tami cabaar aan dhegeysanay ninka
Somalilandna halkaasay istaagtay, waana dowlad calan leh maanta adduunka o dhan bay aqoonsaday, meel walba laga aqoonsanaya. Xaasidnimada iyo qunuudkana haddaba fadhidaana nagala taga, macallaa hooyadii ku yaal.
Managa idin naqaana.
Hooyadeen ha caynin, hooyadaadii saqraamada ahayd oo iyadoo marqaansan raadin jirtay xaquuqda iyo xaquuqul biniaadamkaba iyo sharmutadii ku xaartay oo juuqlada ahayd oo dhiladii iyadoo cabsan oo sakhraamada ahayd oo jaadka labada can ku cunaysay oo siilkana cantubada garaabada loo gelin jiray oo xaarka ku dhigi jiray oo barooran jirtay oo dhagaha timaha kasoo bixi jireen oo maqaabiirtii iyo sharmutooyinkii dhilooyinka guryahooda u furnaa oo la wasi jiro isxarayn jirtay iyo qaxbadii adduunka ku keentay iyo dhilada iyadoo sakhraansan u tagtay odaygii oo markhaansan isku sakhraameen adiga ku dhashay was xiska kaa dhashay anigu nacaynaa ka war.
Maya, yaa ictiraaf, yaa ictiraafay, yaa ictiraafay?
Maxaa la ictiraafay? Cadow baatiin kuma labo.
Leeyahay maxaa laga xistaa?
Sharci hataa ma yaqaanin sharci.
Israa'iil iyadaba lama ictiraafine.
Ictiraafku qalad ka fahmi nacalla.
Iyadoo Israa'iilba lama ictiraafsane.
Runtiis waaye, wadamo badan Israa'iil ma ictiraafsano, waa run.
Wallahi yaab waay, wallahi waxaa la rabaa 180 dowlad inay ku ictiraafto, 180 dowlad.
Ay, bal sii soco, sii soco, sheekada sii wad marka. Sheekada sii wad.
Ictiraaf ay qalad ka fahmeen ictiraaf adiga lagu sheekay maartaan.
Maanta Sheeko kuuma wadayne, iska bax cunugiyo.
Mersuka ba Maam Frank maxaa ka saaray meeshan?
Maxaa anaga hooyadaa Somaliland ee la sheekayso nadhaaf.
In la ii sheekeeya rabaa kuma in la ii sheekeeyo.
Annaga ma hooyadaa warto, hooyadaa Somaliland ee Somaliland weligay qol sooma korin kulaha, maanta unbaa qol soo koray.
Waa meesha iga
Farxad maanta ee qolka la soo korta ka war. Midda kale, ninkaa dhahaya xaasidnimada, xaasidnimada maxaa laga xasdayaa? Hal qof keligiis wax ma.